Maalin dhoweyd waxaa ii yimid nin gaal ah oo dadkan dalka dega ah oo kirishtan baan ah igu yidhi. Masaajidka qaybta kore anuu casar ku tukaday buu u yimid. Wuxuu ka dacwoonayaa nin Soomaali ah oo ganacsi dhex maray ayuu dacwo ka yahay. Sheekh, waxaa la iisoo kaa sheegay inaad dadka kala saarto, ninkaasaan rabaa inaan kala saarto. Aduu maxaad tahay? Kirishtan baan ahay. Oo ma waxaad rabtaa anigoo wadaad muslima inaan kala saaro oo xukumkanaad raalli ku tahay? Haa, na kala saar, waxaad soo saartana raalli baan ku ahay. Ninkii Soomaaligaa baan wacay, war nin kirishtanaa ila joogoo dacwo kaa oo kaa dacwoonahaye aan idinkala saare imow. Sheekh, diyaaruma ii buu yidhi, diyaaruma ii. Qisadii aayadda hore alam tara ila aladiina yazcumuuna ay ku timid oo kale u eg tahay. Munaafiq reer Madiinoo islaamnimo sheeganaya iyo nin yuhuudiya isqabtay. Yahuudigii wuxuu leeyahay inakeen Maxamed aan u tagnay ayna kala saaree. Kii islaamnimada sheeganaya munaafiqana wuxuu leeyahay maya ee mid falfallow ahoo magaalada joogoo Kaahin ahaa ninkaa inoo gee, anigu Maxamed aadi maaye. Leanna wuxuu og yahay Nebi Moxamed sal lla alay slam inuusan laaluushna qaadanaynin, cadaaladna ku kala saarayo. Ayib, iimaanku aaway marka? Wuxuu leeyahay maxkamadaha dowladda ha aado. War isagoo gaalaa shareecada Ilaahay raalli ku ahe islaamnimaad sheeganaysay, kaalay ha laydinkala saaree. Adoo heli kara shareecada islaamka iyo cid idinku kala saarta heli kara, si fududna u kala bixi karay, inaad maxkamada gaalo aadood halkaa xukumkaaga geysato waa masaladan hadda ka hadlayno. Waa qiilna kuu noqon mayso andimadii iyo dowladihiibaa shareecadii garab maray kuu noqon mayso. Adigaa mas-uuliyadii ku saaran tahay wixii dadka kaala dhexeeya shareecada Ilaahay u laabto. Shirkadaha isqabanaya, ashkhaasta isqabanaya, qabiilooyinka isqabanaya, culimadii iyo diintii iyo kitaabka Ilahi sunnadii baa taallee, iyada aada oo ku kala baxa. Iimaanka aad rumaysantihiin, in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri, haddii iimaanka aad sheeganaysaan uu dhab yahay sida Rabbi inoo sheegaya tabaaraka wa tacaala.